Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka beela ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan odayaasha dhaqanka ee beelaha ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle u sheegay in haatan loo baahan yahay in nabadda la qaato, inta badanna odayaasha kulanku uu la qaadanayo inay nabadda qaataan, laga gudbo dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo laga soo saaro warmurtiyeed ee heshiis ay ku gaarayaan beelaha ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle u sheegay in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna la joojiyo dirirta dhexmaraysa dadka walaalaha ee dega deegaano ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay gelinkii dambe gaaray deegaano hoostaga degmada Cadalle oo dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, asigoo dhiirigelin u sameynayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kuna booriyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay sii kordhiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna gaaraan deegaanada weli ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiray dagaal beeleed u dhexeeyo beelo walaalo ah, halkaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay intii halkaasi colaadda ay ka taagneyd. Inta badanna haatan madaxweynaha uu wado dadaalkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaal beeleedka ka dhacay degmada Cadalle deegaanada hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.